رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. أخرجه الأربعة، بل waxaa raacsan oo la wariyey Albukhaari. Xadiidkani baabul aadaani xadiidkii ugu dambeeyey wey. Wakhtiga ayaa xali naga gaasiray. Saxaabiga Jaabira, Allah ka raadi noqdee, wuxuu warinayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahdaa xiina yasmacu nidaa'a, aadaanka markuu maqlo, ruuxii yidhaahdaa ducadaani akhriyo. Ducada macnaheedu waanu tegi doonaaye. Ruuxii ducadaani akhriyo aadaanka markuu dhagaysto kadib, jawaabteeda waxa weeye: xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa u waajibtay shafeecadayda maalinta qiyaamo. Nacam, ducada marka ay ku waajibayso ama ku sugnaanayso lagu helayo shafaacadiisu waa midani: man ruuxii qaala yidhaahdo xiina markuu maqlo way annidaa'a, aadaanka markuu maqlo, macnaha markuu dhagaysto way u dhammaysto, yidhaahdo: allaahumma allahayow, rabba haadihi addacwati attaama, yeeritaankan ama wicitaankan attaammati buuxaye rabbigeedow, waasalaati alqaa'ima, salaadan joogtada ah ama salaadan taagan oo oogan rabbigeedow, aati sii Muxammadan, Nabi Muxamed sii, alwasiilata darajada la yidhaahdo, iyo waalfadiilata darajada kaloo dheeraadka ah, wabcadhu ku soo saar oo jooji maqaaman boos maxmuudan ohoo la mahadiyo ama lagu mahadiyaa, alladii booskii wacadtahu aad u yaboohday. Ducadaasi ruuxii rasuulka ugu duceeya oo Allah uga baryaaya, wuxuu yidhi: xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa u waajibi maalinta qiyaamo. Xadiidka waa xadiid saxiixa. Ducadani waxaa weeye aadaanka gadaashii. Aadaanka hore u soo marnay, intuu aadaanka wado in lala wado hoos laga dhahay intuu isaga yidhaahdayba, waxaanan ka ahayn xayi calataynka oo iyaga beddelkoodii laa xawla walaa quwata ilaa billaahi la dhahayo. Taasi cashirkeennii xalay ayaan kaga soo gudubnay. Mar alla markii aadaanka uu dhammaado, ka dabadhehitaankii dhammaato, afar duco ayaa isdaba taallaaye ama adkaar qaarkeedaan dhehayne. Midda ugu horraysa waxaa waaye dikriga ah radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Kutubta qaar gadaalay marinayaan, laakiin subulasalaamka sidaasuu u ratibay. Aadaanka ayadaa ku xigta koow ah: radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula.
Rabbinimana Allaan ugu raali noqday, u qiray. Nacam, islaamna diinkayga ayaan u qiray oon uga raali noqday. Muxamedna erge iyo adeeg Alla inuu yahay ayaan uga raali noqday oon u qiray. Kadibna asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa lagu ku sallinayaa qofka. Waa midda labaad. Saddexaad ay ducadan imaani. Ducadan markuu dhammeeyo ayuu isaga naftiisa u ducaysanaya. Soo ma soo marin wakhtigaa inuu yahay wakhtigii ducooyinka la aqbalay, bayna alaadaani waaliqaama, inaan duca la radinaynin oon la celinaynin oo la aqbalayo? Afartaas tallaabo ayaa aadaanka ku gadaaman oo ka dabadhehitaankiiba ay ku shan tahay: in aadaanka laga daba yidhaahdo, in gadaashiis adkaartaas la akhriyo, radiitu billaahi rabban, nacam, la akhriyo, la dhammeeyo, kadibna rasuulka lagu salliyo, kadibna ducadan wasiilo loo baryo. Wasiiladu waa darajo sare oo jannada dhexdeeda ah, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuusan u qalmaynin ilaa addoon addoommada Alla ka mid ah, oo uu yidhi: waxaan rajaynayaa inaan aniga noqdo addoonka darajadaas la siiyo gaaro. Waalfadiila ayadana waa darajo kale, waa darajo kaleoo dheeraad ah, min alfadli dheeraad ah. Ku soo bixi oo soo saar, ku soo saar booskii maxmuudka ahaa oo aad qur'aankaada uga yaboohday. Intee lagu sheegay qur'aanka? Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waa boos ruuxii gaaraye lagu mahadiyo, ku mahadsan yahay. Waa boos sidiisaba u mahadsan oo u ammaanan oo inaan dadku wada gaari karayn. Nacam, waan ku noqonnay. Wuxuu yidhi suubanaha: man ruuxii qaala yidhaahdo, xiina markii uu yasmacu maqlo way annidaa'a, aadaanka uu maqlo o dhagaysto, yidhaahdo: allaahumma, Allahayow, yaa Allahu oo kale wey, waa munaadaa mufrada, xarfu nadihii unbaa la xadfay, beddelkiisana miimkaasaa lagu beddelay. Yaa Allaahu adigoo yiro kale way. Allaahumma, Allahayow, rabba haadihi, rabbana waa munaadaa mudaaf oo xarfu nidihii haddana ka xadfan. Yaa rabba haadihi addacwa, dacwada waa yeeritaankan dhawaaqa wey. Aadaanka soo yeeritaan ma ahin, soo wicitaan dad la wacaya ma ahin. Idan wicitaankan kaamilka ahoo buuxay waa wicitaan buuxo oo adkaaroo dhan ku idishahay wey, waan waxba ka dhinnayn. Nacam, waxaa ku jira dhowr walxood aadaanka intuu ka kooban yahay. Adkaaraa ku jirta, adkaarta oo alla weyneena ku jirta, allahu akbar, allahu akbar, shahaadatayn, waxdaaniyadda alla qiritaankeeda, risaalada rasuulka qiritaankii, towxiid ayaa ku jirta, kalimatu towxiid, laa ilaaha ila allah. Waxaa ku jirta u soo yeeritaan dad loo soo yeeray, addacwatu ila asalaa, salaad u kaaliya uga soo yeer dadka, liibaan iyo guul uga soo yeer. Idan waa yeeritaan buuxo, wacitaan kaamila weeye, dhan waliba ka dhammaystiran oo buuxaya. Nacam. Warkiisuusan waxba wakhtiga naga dhuminne. Nacam. Allaahuma, Allahayow, rabba ee yaa rabba haadihi addacwa, yeeritaankan ama wicitaankan rabbigiisow, attaammati, yeeritaankii ama wicitaankii kaamilka ayuu buuxay oo taamka ahaa, wicitaankan buuxda rabbigiisow, waasalaati alqaa'ima. Alqaa'imatu min alqiyaamna way ka imaan karaysaa, oo allatii satuqaamu way oogitaan, salaatan la oogihayo.
Waxaa kaloo ka imaan karaysaa joogtanimo min addawaam. Salaadan joogtada ahoo adyaanta Rabbi oo dhan ayay ku soo horjeedi jirto oy daa'im ka soo ahayd, waa joogto diinaha Rabbi oo dhan joogta ku ah. Wasalaati, salaadii Rabbigeeda way, alqaa'imati, salaadan la oogayo ama salaadan alqaa'imati joogtada ahoo taaganow Rabbigeedow, aati sii Muxammadan sii alwasiilata, darajada magacaa leh sii, darajada magacaan leh oo aad iyo aad ugu sarrayso jannada dhexdeeda sii. Waxaa kalood siisaa alfadiilata, ay addarajata alfadiila, darajadan sarrayso oo dheeraadka ana sii. Wabcathu, ku soo saar, maqaaman ku soo saar, boos weeye, darajo, maxmuudan ahoo mahadsan ama la mahadiyey, oo ah aladii booskii wacadtahu aad adigu u yaboohday. Waayo casaa fi lqur'aani ma aha rajo keliya, xaqiiqo wey, tii aad ugu ballanqaaday weeye, taana sii. Ruuxii marka sidaa ku duceeyaay, xallat lahu waxaa min alxuluuli, xalaalna way ka imaan karaysaa, oo ah waxaa u xalaalowday shafaacadayda. Min alxuluuli haddii laga keenaana, nasalat lahu, way u degtay way markaas oo way u sugnaatay ama u waajibtay. Badi waxay ku fasiraan waajibitaan. Shafaacadayda ayaa u waajibaysa way maalinta qiyaamada. Shafaacadiisu way badan tahay. Shafaacatu fasli alqadaa ayaa uga soo horraysa oo uguna weyn. Waa shafaacatu alcudmaa tan loo yaqaano, shafaacooyinka shafaacada uga weyn, waa ergeynta uga weyn oo addoon u ergeeyo, addoommo kale u ergeeyo, Rabbi uga ergeeyo. Waa ergada ay xataa ululcasmi nebiyaashii oo dhan, iskaba dhaaf kuwii kale, xataa shantii uga waaweyneedba dhammaan afartaba ay ka cudurdaaran doonaan. Aadamaa ka cudurdaaran doona, Nuux aabbihii labaadaa ka cudurdaaran doona, Nabiyullaahi Ibraahim imaamu xina tawxiid ayaa ka cudurdaaran doona, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa ka wada cudurdaaran doona. Markaas ayay waxaa weye codsigii isaga marka ku soo dambayn doonaa oo yidhaahdaa: "Ana lahaa, hawshaani anaaba iskale asalkeedaba." Marka taa waxa weeye dadka in la kala xukumo oo cadaabtaas ay ku wada jiraan oo qorraxdii dhakada liisu soo saaray, dadkii wada dhalaaleen oo dhudhunkoodii dhaadhididkoodii dhulka wada intaas 70 dhudhun oo ka galay. Marka dhibaatadaasi si dadka marka maxkamadda loo saaro oo loo kala xukumo, cidiba waxay mudan tahay la mariyo. Codsiga kaan way shafaacatu alcudmaa. Marka waxay dhaheen shafaacada uu leeyahay waa u sugnaatay ama u waajibtay shafaacadayda waa taa. Shafaacooyin kaloo fara badanna waa jiraan, inay kuwaa yihiinna way dhici karaysaa. Shafaacadiisa taas keliya kuma koobna. Nacam. Axaadiid kaloo badan ayaa jirta oo tusinayso oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wasiilada ku fasiray. Waxaa ka mid ah xadiid kale oo ku yidhi, oo Imaamu Muslim warinayo, oo ku yidhi shafiicada waxaa wasiilada markuu ka hadlayay: "Innahaa mansilatun fi ljanna." Wuxuu yidhi waa boos ama darajo wey jannada dhexdeeda ah, licabdin min cibaadi illaahi, u sugnaatay addoon addoommada Alle ka mid ah. Wa arjuu an akuuna ana huwa, aniga midkaa u sugnaatay oo mutaystay inaan noqdo ayaan rajaynayaa, uu ku yidhi. Taa weeye tan Rasuulka Allah looga baryayo oo asna shafaacadiisa lagu helayo. Way shafeecada ayaa iska leh, waxa qoys siduu doono uga tasarufay maahan. Wa adduunyadan way xiran tahay gebigeedaba, kayd Allahay ku xiran tahay, bangiga Allahay ku xiran tahay. Aakhara unaana la furi doonaa. Qof uunaan Alla u idnin inuu ergeeyana ma ergeyn karayo. Qof uusan Allah uga raalli noqonin in laga ergeeyana lagama ergeyn karayo. Dhammaantood Qur'aankay ku wada sheegan yihiin. Wax weeyaan waqtiga yaanan iskaga dhuminine. Inta wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid. Xadiidka wax laga ila kitaabka axkaam weeye, adilat alaxkaam weeye wax nooga warramayo.
Waxyaalaha xadiidka xukun ahaan looga qaadan karo wuxuu leeyahay: alxadiidu bihada allafdi aladi awradahu almu'alif saliimun min ziyaadaatin daciifatin udiifat ilayh. Waa nuqta muhima, point muhima. Wuxuu yidhi xadiidkani wuxuu ku yimid lafdigii saliimka ahaa oo badqabka ahaa oo aynan ku jirin wax alla wixii alfaad ahoo ziyaadaad ahoo riwaayad daciifa soo arooray. Inta sugan, haddii si kale u niraahdo, ereyadii ama alfaadyadii sugnaatay keliya way xadiidkani. Waxaa jira ereyooyin kale oo lagu dardaray oonaan sugnaanin, oon xadiid ahaan u sugnaanin ayaa jira, xadiidkan intiiba kuma jiraan. Waxaa ka mid ah, in badan waxaad maqlay "Allaahumma rabba xaqa haadihi addacwa". Kelimatu xaq xadiidka kuma jirto. Waxaad kalood maqli "waadarajata alrafiicata alcaaliya", ayadana xadiidka kuma jirto. Waay alfadiila ayaaba daraja caaliya ah, alwasiila darajo kasii caaliya sawa. Nacam, "inaka laa tukhlifu almiicaad" ayadana sidaa oo kale taas, laakiin warinay leedahay daciif ba ha noqotee. Nacam, "yaa arxam araaximiin" sidaa oo kale ay ku jirtaa. Inta la wariyey intaba ma sugna. Inta sugnaatay oo saafi oo nadiif ah waa intaa xadiidkan ku sugnaatay. Waxana waa cibaado, cibaadana gebigeedaba waa tawqiifiya. Sidii lagu maqlay oo lagu arkay waxna lagama dhimi karo, waxna laguma dari karo. Axkaana qiyaas gashay mahayne, cibaado qiyaas ma gasho. Tawqiifiya, sidii lagu arkay, intii la arkay oo sugnaatay oo daliil ahaan u sugnaatay, intaasaa ku filan. Intaas ayaa in lagu fara adeega la doonaya. Intiina waa intaan hadda hortaada taalo. Intaan qabso oo xifdi oo iska sug, liibaan way kugu filan yihiin. Nacam, wuxuu leeyahay: hada alxadiidu fiihi ziyaadaة lixusuuli faa'idati hada adducaa. Nacam, intayn hadda soo sheegno, soo sheegay ijaabatu lmu'adini bimithli ma yaquulu, asalaatu cala annabiyi fainaha madkhalu adducaa. Wuxuu yidhi rasuulka oo sideedaba lagu saliyay mar waliba albaabka ducada lagu furto way lagu galo. Markastoo ducaynaysid, Alla ammaan, rasuulkiisana ku salli, kadib waxaa doontad ku ducayso. Faa'iida dheeraada wuxuu ku daray: jaa'a fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ida samictum almu'adina faquluu mithla ma yaquulu ثuma salluu. Intaasuu u keenay ile mu'aadaanka siduu dhahay la dhaha horaa noogala soo sheegay. Marka ducadan hadda la sheegay inuu salli ka horeeyo, riwaayadan Muslim u keenay uu kugu tusinaya oo rasuulka yidhi: idaa samictum almu'adina, mu'aadaanka haddaad maqashaan, macnaha aadaankiisa, faquluu midla maa yaquulu, siduu dhahaya dhaha, uma kadibna salluu calaya, aniga igu salliya. Kow, uma haddana mar labaad salu llaha liya alwasiila. Waa ducadan haddana waxa keliya hadda aan ku sugnaan ood aan haynen waxa weeye ducadii ahayd: radiitu billaahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula. Qaar waa nebiyan ay ku daran, ma sugna, ma arag anigu. Nacam, inta muxuu isku daray? Haddii aad mu'aadan aadaamay maqashaan, siduu dhahay ka daba dhaha. Markaad dhammaysaan, uma kadibna bacda alaadaan salluu calaya, aniga igu salliya. Uma kadibna salligaa gadaashiisa saluu Allaha lii, Allah ii weydiiya alwasiilata. Weydiinta waa midaan aan leenahay: aati, Allahayow, aati sii Muxammadan. Yaa in wax la siiyaan u baryahaynaa? Muxamed. Waxaan u baryaynana waa maxay? Alwasiilata. Riwaayadan marka sidaas ayuu caddayni, xallat calayhi shafaacatii, riwaayadeenana lahu waaye. Idan baabkaas baabul aadaani Oo baabkii labaad oo kitaab asalaat ahaa intaas ayaa uu nooga dhammaaday. Waxaa nooga xigaa baabkii saddexaad miya, baabu shuruuط الsalaa. Nacam, baabu shuruuط الsalaat baabkii saddexaad weeye oo min kitaab الsalaa. Baabkii koowaad wuxuu ahaa mawaaqiit الsalaa, baabkii labaad wuxuu ahaa aadaan, baabkii saddexaad ayaa shuruuط الsalaa. Nacam, salaada shuruudaheeda way badan yihiine, shuruudahan inta lagu sheegayo waa kuwa ay ku ansaxayso. Shuruud ulwujuubaa jirta. Shuruud ulwujuub waxaa weye salaadaha qofka haddii laga helaayo, shuruudaha haddii qofka laga helaayo oo salaad waajib ku noqonayso. Nacam, sida muslimnimo iyo qaangaarnimo iyo caaqilnimo. Nacam, sidaasoo kale kuwaas shuruud ulwujuubi ayaa la yidhaahdaa, kuwaana shuruud asixati ayaa la yidhaahdaa. Oo haddii aan shuruudahan lahaynin salaad ka ansaxaysa ma jirto, xataa haddaad 24 saac u taagnaatid. Waxaa laga soo sheegay mawaaqiit asalaa, baabu mawaaqiit asalaat ayaa laga soo sheegay. Salaad aan waqtigeeda gelin haddii aad maxoog uga go'dood jilbaha uga maruubtaana laga aqbali maayo. Shuruudaheeda marka waxaa ka mid ah axaadiisteeda ku keeni doonaa. Wuxuu leeyahay: ashuruuطu jamcu shartin wahuwa lugatan alcalaama, sumiya shartan liannahu calaamatun cala almashruuطi. Nacam, ka soco. Waاصطilaaxan maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Nacam, falsafa luga ka soco. Wa shuruuط الsalaati 9, labadii isku daray, 9 labadii isku daray. Alislaamu shuruud alwujuub way tan. Qofku waa inuu muslim ahaadaa, gaal salaad kuma waajibto, waana loo ciqaabaya ka tegiddeeda. Waatamyiizu, caqli inuu lahaada way, garasho, shuruud alwujuub way ayadana. Qof aanan garasho lahayn wax waajib oo koraya ma laha, mukalaf ma ahayn. Waalcaqlu labuu ka kala dhigay. Tamyiiz waxaa weeye ilmaha carruur caqligooda kala go'ay, caruurta caqligooda kala go'on baaluqna gaarin wey. Caqlina waxaa weeye qofka inuu garasho leeyahay oo maskaxdiisa ay joogto xataa hadduu weyn yahay. Tamyiizi sida badan ardada carruurta loo isticmaalaa. Wahiya shuruuط liwujuudi kuli cibaadatin badaniyatin cada alxaji waalcumra. Wuxuu ku leeyahay tan waxaa shuruud oo cibaado kastaba loo shardinayo, wax yar mooye badankooda loo shardinayo. Ka soco axaadiidta nooga muhiimsane. Qaarkooduu sheegay alطahaaratu min alxadith iyo alطahaaratu min alnajaasa iyo satru alcawra iyo istiqbaalu alqibla. Anniya, niya laguma raacsana, niya arkaanay ragga qaar ku tiriyaan. Ka soco, ayagaanba isku raacsanayna. Xadiidku uga soo horeeyay can Caliy bni Talqin radia allahu canh qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: idaa fasa fa'daa sidee idinku shaqlay fa'da waa kor dhigan tahay. Idaa fasa axadukum fi الsalaati falyansarif walyatawada walyucid الsalaa. Rawaahu alkhamsatu ila ibna Maajah. Meeshaasan uu yidhi Ibna Maajaha ka maqan. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Nacam, shaarixan wuxuu leeyahay alxadiidu xasanu weeye, rag daciifiyana waa jiraan. Waxaan horey u soo marnay Cali ibna Talq, waxaan soo marnaa leynaa Talq ibna Cali, Talq ibna Cali ibnu Talq. Kiin soo marnay muxuu ahaa? Talq ibna Cali ibnu Talq. Marka Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay Caligan waxaanu malaynayaa Talqigan hore u soo marnay aabbihii weeye, ilii kaas wuxuu ahaa Talq ibna Cali ibnu Talq. Cali laba Talqi u dhexeeya, kaas wiil Talqi la yidhaahdo oo aabbihiina Cali yahay, Caligana ina Talqi u yahay, saasuu ahaa. Kanna waa Talqi oo ina Cali ah.
Marka Ibnu Cabdibar wuxuu leeyahay kan Talqigan soo marnay waalidkii inuu yahay ayaan u malaynaya. Nacam, Cali ibnu Talqi ibnu Camr Alyamaani Alxanafi ayaa la dhahaa. Nacam, xadiidkiisani Cali ibnu Talqi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa fasaa, hadduu gadaal ka neefsado, axadukum qofkiinu, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyansarif, ha laabto, salaadda ha ka laabto, macnaa ha ka baxo way, walyatawada' ha weesaysto, walyucid asalaa, salaadana ha soo celiyo kaamilkeeda. Nacam, xadiidkani xadiid u ego Caaisha ka warinaa jirta, hore u soo marnay, oo walyabni calaa salaatihi dhahayay, xadiidka daciifna ahaa. Xadiidkan Talqi marka waa xadiid xasana, darajada labaad ah, xadiid xujo noqonayo weeye, la xujaysan karo, daliil ah. Wuxuu yidhi idaa fasaa, fasaha waxaa la yidhaahdaa dhuusada midda aanan shanqarka lahayn. Hadday dhawaaq leedahay duraad aa la dhahaa, duraad, daad ra ta oo alif ra'da ka dambeeyo, duraad. Duraad haddaad maqashid waa dhuusada dhawaaqa leh. Fasaana waa midda un neefta oo suuq soo dhehaysa oonan shanqarka lahayn. Haddii tan ay weyse jabisay, tan kale wayba ka daran tahay, soo maaha? Nacam, tan kale lafteeda horaa looga soo hadlay xadiidkii Abu Hurayra, idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, qofkiina haddii calooshiisa wax ka dareemo oo fa ashkala calayhi, ay isaga daranto, akharaja minhu am laa, waxmaa ka soo baxay mase maya, uu dareemo, uu kala shakiyo, wuxuu yidhi falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtaa, masjidka yuunan ka bixin, salaad weesadiisa waa uu dhowran tahay ilaa uu dhawaaq dhuuq ka maqlo. Idan taa dhawaaqays haddii aad maqasho marka maxay noqoni? Marka waa jabtay. Marka tan iyo labadaba dhuuso labadeeda noocba haddayba dhacaan oo la hubsado, waxaa weye salaadda waxay jebinayaan weesada. Ilaa kaa hore waxaan ku soo marnay baabu nawaaqid alwuduu. Weesadii hadday jabto salaad maxaa u yaal? Khalaas, automatically iyana hore u go'day. Meeshani marka wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idaa fasa axadukum, qofkiin haddii uu ku dhuuso wey fi salaati, salaada dhexdeeda gadaal uu kaga neefsado, falyansarif, ha gadoomo oo salaada ha ka laabto wey, walyatawada', weesadiisii waa jabtay, muxuu samayni? Walyatawada', ha weesaysto, walyucid, ha soo celiyo, asalaata, salaaddii kaamilkeeda ha soo celiyo, tii hore way ka burtay. Nacam, xadiidku intaas way intuu ku kooban yahay, waana xadiid xasana. Ragga wariyey oo inta ku sheegay afar weeye oo shanta Ibnu Maajaha ka maqan. Waxaase kale oo xadiidka la warinaya rag badan oo kale. Nacam, raggaas waxaa ka maqan shanta uu sheegay Ibnu Maajaha ka maqan kuma jiro. Kolley sheekh waa isyara moodsiiyey. Nacam. Dukira bacda hada alxadiidi fi lmakhtuuطatayni wa can Caaishata radia allahu canha. Xadiidkaas aniga ima qorna, kan intaasaan uga baxay. Xadiidka waxyaalaha laga qaadan karo xukun ah, wuxuu yidhi: ina khuruuja ariixi min adduburi tunqidu alwuduuc. Neef hadday gadaal ka soo baxdo weysada way burine, salaadana way burine. Xadiidka laftiisa ay ku caddahay. Waxaa mufaa'ido ah, waqad ajmaca alculamaau calaa hada buu culamaa lislaam arrintaas waa isku raacsan yihiin. Cala almuxdithi an yansarifa min salaatihi, Ruuxay weesadiisa jabtahay waxaa waajib ku ah salaadaas inuu ka laabto, ka baxo, wayatawada'a wayuciida asalaa, soo weesaysto oo salaaddii bikaamilkeeda ku soo celiyo, maxaa yeelay salaaddii hora weese jabka ayay ku burtay. Saddexaad, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa yaxrumu calaa man axdatha fi asalaati an yastamira fiiha wayatimahaa. Waxaa ka reeban oo ka marfuuqan oo xaraam ka ah qofkii ay weesadiisa salaada dhexdeeda ugu jabtay inuu salaaddaas sii wato u kaamilay, waa marfuuq, ma bannaana. Low xataa sidaa uu sameeyo arrintaasi uu ku dambaabaya. Wuxuu yidhi fakullu xadathin manaca ibtidaa'a asalaati yamnacu alistimraara fiiha. Wuxuu yidhi wax kasta oo salaadda gelitaankeeda hore reebay wadashadeedana way reebayaan. Fa ina salaatahu bilaa wuduu'in, isagoo weese aan qabin, weesadiisa jaban tahay, inuu dadka isdhex taago wax tukanaya iska dhigo, alle ka xishoon waayo, dadka ka xishoodaye, istihzaa'un biddiin. Wuxuu yidhi diinta ku jeesjeesid wey, wa talaacubun bishacaa'ir addiiniya, oo lagu cayaaro wey. Afaraad, jamiicu alaxdaathi annaaqidati lilwuduu'i xukmuhaa ka xukmi khuruuji ariix. Wuxuu yidhi wax alla wixii weese burinaya waxay la xukun yihiin dhuusadaas, siday u burisay u wada burinayaan weeye. Weesada wixii burinaya salaadana saasay u buriyaan. Hada alxadiidu mucaaridun bima taqadama min xadiidi Caaisha. Xadiidkan xadiidkaasuu ka horjeedaa buu leeyahy kii Caaisha keen haddaysa soo marayna wey, oo ahaa salaaddiis ha sii wato, intuu soo weesaysto salaaddiisii halkeedii ha ka sii wato ayuu kaas ahaa. Kana wuxuu yidhi salaaddaas ma jirta, ha soo celiye, kanaa sax ah, kaas daciif ayuu ahaa. Intaasaan uga baxay. Xadiidka ku xiga ii sheega. Can Caaisha radia allahu canha, haye. Laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Yaay wax kale u qoran yihiin. Xadiid kale oo Caaisha yay u qoran yahay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man asaabahu qay'un aw rucaafun aw madyun falyansarif walyatawalla huma liyabli calaa salaatihi. Kiin horey u soo marno daciifka aya kaas ah, kaasii u qoran yahay, kitaab uu ku qoran yahaan arkay, nusqo uu ku qoran yahay. Intana shaarixa wuxuu ka sheegayaa nusqaya qaar uu ku qoran yahay ayaa jirtaa buu leeyahay. Midkan oo Munxat Alcallaam waa ku qoran yahay, oo Cabdallah ibn Saalix ibn Fawsaan waa ku qoran yahay xadiidkaas. Keena hadduusan ma noo qorneen, alxamdu lilah. Waa xadiidka xadiidkaasuu ka horjeeda uu leeyahay oo daciifka ah, ka gudub, dan noogama xirna. Wa can Caaishata radia allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه ابن حبان وصححه ابن خزيمة. ابن خزيمة وإنك صحيح يا لي ابن حبان ما هنا. أحمد أبو داود الترمذي ابن ماجه ابن خزيمة أنت أيا وريي ابن خزيمة أيا صحيح يالد الراعيي. نعم. عائشة الله كرر نقضي وحيلها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري لا يقبل الله الله ما أقبل يو صلاة حائض هويني قانقارة xeelid gaartay salaadeeda Allah aqbali maayo ilaa bikhimaarin, khimaar la'aantii. Khimaarow ma gambaa tahay, ma gembisaa tahay, ma garbasaar baa tahay? Nacam. Fasirkiisaan akhrinaa, dhegaysta. Wuxuu yidhi khimaaru almar'ati Aladii tuqatii bihi ra'sahaa wa cunuqahaa, waa marada ay haweenayda ku asturto oy ku daboosho madaxeeda iyo luqunteeda. Waxaa nooga macaan waa marada haweenka ay qaarka sare ka xirtaan, madaxa, luqunta, garbaha, wixii u qariyo ayaa khimaar la yidhaahdaa. Khimaarka asalkiisa waa dabool, waa dabool ama dadda haddaad rabtid, soo gambis ma ahin. Nacam, khimaarka gambadana waa noqdaa, gamba hagoogsaad u taqaanidba aday ku jirtaa. Garbasaarkana wuu noqdaa, laakiin wax garbaha kaliya la saaranaya maahine, madaxan ilaa luquntan, garbahan, intaasoo dhan marada lagu qariyo ayaa khimaar la yidhaahdaa. Nacam, ama gambo idhaah ama garbasaar dheh ama gambis dheh, intaba wuu isku yahay. Marka waxaa waajiba xadiidka aad ka garanaysid haweenayda inay oogadeeda dhammaan, madaxeeda, garbaheeda, luqunteeda, dhuunteeda dhammaan idoon asturin wax salaad oo ka ansaxay inaynan jirin, inay balaash iisu qooqoysahay ma aha. Laa yaqbalu allaahu yidhi, Allah ma aqbalo salaata xaa'idin, tu xeel qabtaay ma aha, waa xeelid gaartay, haweenay qaan gaartay. Ile qofta hadday qaan gaarto mukallafaday noqonaysaa, xilkii sharci oo dhan baa koraya. Idan salaata xaa'idin, haweenay xeelid gaartay, haweenay qaan gaartay, salaadeeda Rabbi aqbali maayo ilaa bikhimaarin, gambo ama gembis la'aantii. Rawaahu alkhamsatu, xadiidka inta ayaa warisay, waana saxiix. Nacam, haddii aan dul marno wuxuu ka sheegay axaadiid waxa laga qaadan karo oo axkaana. Alxaa'idu laa tusallii walaa tasixu minha asalaatu, tukan mayso kana ansaxi mayso xaala xaydihaa. Markaba laga hadlaayo, markii caado qabto lagama hadlaayo, ilaa markaas mana tukato mana ka ansaxdee. Ee markii xaa'id uu leeyahay wuxuu u jeedaa buu yidhi haweenay qaangaar ah, xilligaa gaartay, da'daa gaartay. Nacam, ana ibtida'a alxayda liluntaa kawa calaamaatun kada uma baahnin. Waxaad qabsataa raqamka shanaad, annahu yajibu cala almar'ati an tastura fii salaatiha bima tasturu min badaniha, ra'saha wa cunuqaha. Nacam, inay dhammaanteed madaxeeda, luqunteeda ay ku asturto bikhimaarin yuqatii dalika kullihi, gambo ama gembis intaasoo dhan wada daboolayo oo uu asturayo. Lixaad, ana satra alcawrati fi asalaati shartun lisixatiha, cawrada in la asturaa oo la qariyaa waa shardi salaada ansaxideedu. Cawro aan qarsoonayn wax salaadoo ansaxay ma jiraan, rag iyo haweenba. Ruux waliba waxaa waajib ku ah oo baaluq ah, qof baaluq ah ilaa asaa mukallaf ah. Baaluqa iyo saqiirka cawradooda way kala duwan tahay, waana kala daran tahay. Marka qof kastoo baaluq ah cawradiisa inuu asturo intuusan salaada gelin ah waajib ku ah. Intay salaada ka dhammaanaysaan inay sidaa u asturnaato ayaa waajib ku ah. Raggii cawrada iyo haweenkuna cawradooda way kala duwan yihiinoo sida loo badan yahay ragga cawradooda waxaa la yidhaahda waa inta xudunta iyo jilbaha u dhexayso. Xudunta ku dar, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajibka la'aantii uunan suuragelaynin waajibka lagu daraa. Xudunta qarinteeda ku dar, jilbaha qarintoodana ku dar. Intaas haddii sheekha oo martaas xiran yahay macawistoo gaaban ama sirwaalkoo inta kor soo kacsanoo xudunta qarinaya, xaggana jilbaha qarinaya, hadduu imaamka gashado oo feero kale u bannaan yihiin oo dad dushiiya ma lala yaab yahino, marka waa ka ansaxay markaas. Nacam, intaa way inta uga daran. Ama haweenka oogadooda oo dhan ayaa cawro ah. Wuxuu rag yeelay ma ahin sida maanta haweenkeenna laga dhaadhiciyo lagu qalday.
Waxaad aragteen in ayagii la qaawiyey, raggeen asturan yihiin. Wax badanaan sheeg sheegay, inkastoo nimankii aan la sheegay arrinta aynan jeclayn. Bal fiiriya wariyayaasha markay rag iyo haween isgarab fadhiyaan oo idaacadaha ay akhrinayaan, tiifiyada waa daawataana, fiiriya, raggana dharkuu xiran yahay, ayadana dharka ay xiran tahay. Bal fiiriya, gumaysi intaa ka weyn miyaa jira? Ayada xabadkeediyaa la qaawiyey, asana oogadiisa oo dhan hadduu badiyo intaan madaxa keliya u bannaan. Maca taana maryaha qaar kaabu gashada, xataa madax dhuunta xataa tayba ugu xiran isaga. Ayadana shardi waxaa weeye, weriye miyay tahay in xabadkeeda la arkaa? Marka iyadii waa la qaawiyey, sidaasaa haddana ayba ku faraxsan tahay oo laleeyahay xorriyadaad gaartay oo loo qalday. Calaa kullin, waxaa weeye waxyaalaha yaab lahaa dunida jiree, majin ku socdae, madax ku socdae, midba midka kaloo la yaabaaye, aan ka soconno. Idan xadiidka waxaan ka qaadanaynaa cawrada asturaadeeda inay shardi salaadda ay ku ansaxaysa u yahay. Waalcawratu fi salaati takhtalifu biikhtilaafi almusalliin. Cawrada salaadda markii lagu jiraaye, dadka tukanay si u kala duwan yihiin, jinsi ahaan u kala duwan yihiin, ay cawradoodan u kala duwan tahay, iskooda cawro ma ahin. Wa min xaythu sinni, da'dana waa sidaasoo qofka qaangaarka ah iyo qofka aan qaangaarka ahayn oo weliba sabiga ah, carruurta ah, walow mumayis ba ahaadee, isku cawro ma ahayn haddana. Wuxuu yidhi wasayaأtii bayaanuhu in sha Allahu tacaala, waa noo imaan doonaa, laakiin kan ayaaba kuga filan. Mafhuum alxadiidi ana albinta duuna buluuqi tasixu salaatuha. Xadiidkan wuxuu yidhi waxaa laga fahmi karayaa haddii la yidhi haweenayda qaangaarka ah asturaad la'aantii salaad ka ansaxi mayso, waxaa laga dhadhansanaya xadiidka ama laga dheehanaya tii aan qaangaar ahayn in ay ka ansaxayso, tii mumayas ah, caqligeeda kala go'ay, oon da'dii qaangaarkana gaarin, haddii aynan xataa madaxayda iyo luquntii u bannaan yihiin in ay ka ansaxayso ayaa xadiidka laga qaadanayaa buu yidhi. Ha ahaatee qofta intuusan waajibka korin ay tacliimid u baahan tahay in la baro. Waxaa yaable baryahan xataa gabdho yar yar oo sakhiirana xijaaba loo xiraa, hooyooyinkiina waaba iska tuureenba. Nacam. Nafyu qabuuli الsalaati miman lam tukhamir salaa ka soco. Xadiidka ku xigaya wacan Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu: ida kana athawbu waasican faltaxif bih, yacni fi الsalaa. Walimuslim: fakhaalif bayna طarafayhi wain kana dayiqan faatazir bih. Muttafaq calayhi. Walahuma min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu: laa yusalli axadukum fi الthawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Jaabir, Allah ka raadi noqday, halkan rag baa loo yimid: hal mara anigoo xiran ma ku tukan karaya? Anigoo mara hoos ka xiran oo oogada ii kore ii bannaan tahay ama garbahayga bannaan yihiin ma tukan karaya? Su'aalahaas ayaa xadiidkan ka jawaabaya. Nacam, marka hore saxaabiga la yidhaahdo Jaabir, Allah ka raadi noqdee, wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, inuu isaga ku yidhi: in kaana athawbu, marada haddii ay tahay, waasican, maro weyn haddii ay tahay, faltaxif bihi, isku duub buu yidhi. Yacni waa goorma? Yacnii wuxuu ku jeedaa rasuulka oo faltaxif bihi uu dhahayaa fi salaati. Markaan salaad ku jirin lagama hadli hayo. Rasuulku wuxuu igu yiray buu yidhi, haddii marada ay maro waasac oo weyn tahay, hal maro waawiyo hal go'a la hayaa, haddii go' weyn uu yahay, faltaxif bihi, isku duum way oo hugso, hugan way, saas isugu duub. Xadiidkana su'aal buu ahaa oo yidhi hal mara ma ku tukan karayaa? Tu haweenna waa inoo imaan doontaa oba weydiisay. Wuxuu yidhi hal mara waa lagu tukan karaya, laakiin haddii marada weyn tahay isku duub wey, kor iyo hoosba ka wada hugo. Walimuslimin, riwaayadda u gaara wuxuu leeyahay fakhaalif, wuxuu yidhi faltaxif bihi, marada waxay ahayd isku duub oo hugo, Riwaayadan Muslimna qaabkii uu maradu u huganayo ama u xiranayo ayay fasirtay. Wuxuu yidhi: fakhaalif, isdhaafi, bayna tarafayhi, labadiisa darfood. Marada ilee go' way furan oo aanan tolnayn, labadiisa darfood isdhaafi oo tanna sidaa daraf dhankan ka rid, tanna dhankan ka rid wey, oo daraftiisa bidaxda garabka midigta ka rid, tan midigtana garabka bidaxda ka rid wey. Fakhaalif, isdhaafi, bayna tarafayhi, qoor xirashada oo kale way, labadiisa darfood. Wain kaana waasic hadduu yahay sidaasaad u xiratay. Wain kaana thawbu dayiqan, hadday marada mara ciriiri oo yar ama gaaban tahayna, fatazir bihi, hoos ka xiro, izaarka dhigo, duubo wey, hoos ka gunto. Cawrada ile hoosaa jirtaaye, haddii marada ay wada gaarayso jirka oo dhan ku wada qari oo isku duub. Haddii ay yar tahaynan ku filnayna, inta daran ku qari oo izaar hoos gunti ka dhigo way, hoos ka gunto. Fatazir bihi, hoos ka gunto. Nacam, xadiidka muttafaqun calayhi wey. Idan hal mara waa lagu tukan karaa, waase hadday tahay kor iyo hoosba jirka oo dhan in lagu qariyaa way, oo ay ku filanta. Haddaynan gaarayninna inta cawrada ah in lagu asturaa waaye. Fatazir bihi, wuxuu yidhi hoos ka gunto ama hoos ka duubo. Walahumaa, labadood Bukhaari iyo Muslim, waxaa u sugnaatay oo kale min xadiidi Abi Hurayra. Kan xadiid Jaabir buu ahaa ay ka wariyeen. Xadiidkii Abi Hurayre ka wariyeen waxaa u sugnayd radia allaahu canhu inuu yidhi: laa yusallii axadukum fi athawbi alwaaxid. Laa yusallii waxay dhahaan waa mudaaracun, waxay dhahaan waa amrun bimacnaa bisiiqati almudaaric. Mudaaraca laada naafiya mehe, waxay dhaheen waa naahiya, oo qofkiina yuunan ku tukanin way hal mara, laysa shay-un, wax uunan ka saarnayn, calaa caatiqihi, tunkiisa. Nacam, hal mara oo tunkiisa waxba ka gaarayn yuunan ku tukanin yidhi qofkiina. Macnaa hal mara hadduu ku tukanayo garbaha waxa ka gaarsiiya wey. Tunkaas oo caatiq waxaa la yidhaahdaa baa laleeyahay inta luquntan iyo laftan garabka u dhexaysa caatiq la yidhaahdaa. Halkaa tunka ah ha ka gaarsiiyo weeye. Nacam, laa yusallii mudaaric haddii sidiis u raacdo kuma tukado wey. Axadukum, qofkiinu, fi thawbi alwaaxid, mare keliyata kuma tukado, laysa shay-un, wax uunan ka ahayn weeye, calaa caatiqihi, tunkiisa oo minhu, maradaas ka mid ah aynan tunka u saarnayn, iyadoo garbihiisa kulli wada bannaan yihiin in uu hal maro ku tukado yuunan yeelin. Nahyigan ama nafyigan oo ma yeelo ama yuusan yeelin nala leeyahay, ma nahyu taxriim baa mase waa tansiih? Taxriim hadduu yahay, anigoo garbahayga bannaan yihiin wax salaadoo iga aqbal maayo ma laha, wax salaadoo iga ansaxay ma laha. Hadduu tansiihu yahay, inay anoo heli karay garbaha ii bannaanaadaan, salaaddu way ansaxay, laakiin maca alkaraaha, ajarkan wax ka yaraanaya way. Haddii aan dhahno waajib weeye, wax salaad ahoo ansaxayaaba ma jiraan. Ujeeda nahyigaas halkaasaa marka xoogaa dood ka jiraaye, wixii marka ka dheheen aan aragno. Hal mara mar hore riwaayadda hore oo Jaabir waxay ahayd hal mara waa ku tukan karaaye, hadday waasac tahayna sidaa ha u xirto, haddii ay yar tahayna sidaa ha u xirto. Nacam, riwaayaddan dambe oo Abu Hurayrana waxay ahayd hal mara oonan garbihiis waxba ugu saarayn yuunan ku tukanin. Riwaayaddan dambaa marka keenays ma inay maba salaadba kama ansaxayso miya, mase way ansaxaysaa? Waa reeb, waa karaahiya wey. Warka waa badan yahay. Nacam, athawbu maa yu'khadu min alxadiid ma haysaan. Athawbu almuraadu bihi alizaaru aladii yaksuu bihi asfala min jismi.
Meeshaasi wuxuu ku celeenhayaa maadaama ninka Sacuudiyaan uu yahay, Sacuudiyaanka baryahan thawb waxay u yaqaaneen qamiiska. Marka inta wuxuu dhahayaa iyagoo la hadlahayaa thawbka la sheegaya, wuxuu yidhi qamiiskan talan looma jeedee, waxaa loo jeedaa laba go' uu yidhi, mid hoos laga xirto iyo mid kor laga xirto. Taas way wax uu sharxaya hadda oo number one ku shaxri ka gudub. Laba tag. In kaana thawbu waasican facala almusalli an yaltaxifa bihi. Iltixaafka isku duubid wey. Nacam. Fayuغaطii bihi min almankibayni, labadaa garbood tunka laga soo bilaabo, ilaa maa taxta arukbatayn, ilaa jilbaha wixii ka hooseeya uu gaarsiiyo, waa hadday marada ku filan tahay. Liannahu wajada sutratan kaamila, markaas ile wuxuu haystaa asturaad kaamil uu haystaa, limaa yajibu an yustaxaba an yastaturahu fi salaa, limaa yajibu oo cawradii ah iyo wixii sunno ahaa in la asturo oo garbaha tunka ahaa wuxuu ku asturo haystaa, markaasi sidaasuu u wada asturaya. In kaana thawbu dayiqan, hadday marada tahay mid ciriiri oon ku filnayn, yar, laa yakfi kula albadani, aanan ku filnayn, falyastur bihi alcawratu alwaajibu satruha, cawrada in la asturaayo la qariya ay waajib tahay ha ku asturo. Wa hiya lilrajuli min asurati ila alrukbati wey, cawrada raggu jilbaha ilaa xudunta inta udhexaysa wey. Fayajcaluhu isaaran lahu, halkaas ayuu uga dhigayaa hoos gunti oo ku qarinaya. Walow kashafa can almankibayni wa acla aljismi, walow kor haba bannaanaatee, maadaama wuxuu ku qariyaba unan haysan. Arbaca, istitaabu satri axad alcaatiqayni, labadaas tun midkood in la asturo inay sunno tahay. Ka soco, waxbuusan waqtiga naga dhuminan. Alxadiidu yadullu calaa ana almuslima yattaqi llaha ma istataac. Xadiidka waxaa laga fahmi karaa buu yidhi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu Allah uga baqo inta awooddiisa tahay, wuxuu heli karo ku dadaalo, wuxuuna heli karina laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nambarka lixaad wuxuu yidhi yadullu alxadiidu cala alqaacidati alsharciya taqdiimu alahamu falaham, waxa si uu kala muhiimsan yihiin sharci ahaan uu kala daran yihiin in loo kala soo hormarinayo. Haddii lixii la wado waayo waxa uga dardaran in lagu dadaalayo. Wain kaanat takaaliifu idaa tasaamaxat kada. Ka soco. Khilaafu alculamaai wa imaw, halkaasay waxyar ku jiraane. Ajmaca alculamaau calaa mashruuciyati satri arajuli caatiqahu fi asalaa. Culammadu waxay isku raacsan yihiin ninka salaada markuu ku jiraay garbihiisa inuu qariyaay inay mashruuc tahay, inay jid tahay mashruuca, laakiin oo isku wada darajo ma aha. Inay mashruuc tahay oy bannaan tahay way isku raacsan yihiin, sharciga qayb ka mida ay tahay. Waاkhtalafuu fi lwujuubi, waxay isku khilaafeen ma waajibaa in garbaha wax la saaroo la qariyo mise waa sunna. Mashruucnimadeeda iskuma haysto, heerkeeda way waxa lagu doodsan yahay. Qaar waxay ku tageen waajib weeye, haddii aan garbaha wax la saarin oon la qarin ooba la heli karo salaad ba ansax mayso. Qaarna waxay qabaan salaad waa ansaxaysaaye, qofka sunnadii ajarkeedunbaa marka ka tegaya. فذهب الإمام أحمد في المشهور من مذهبه إلى وجوب ستر أحد العاتقين في الصلاة المفروضة إذا كان قادرا على ذلك. إمام أحمد iyo inta madhabtiisa ku abtirsan tahay badankooda, kulligood maaha, badankooda waxay ku tageen qofka haddii uu heli karo labadan garbood midkood inuu qariyaay oo wax saara inay waajib ku tahay salaadda dhexdeeda, oo hadduusan sidaa yeelin, isagoo labadiisa garba bannaan yihiin, haddii hoos intuu ka guntado isagoo heli karay oo sidaa ku tukado, salaadda inaan waxba ka ansaxayn. Nacam. Qaala fi linsaafi alsaxiixu min almadhabi ana satra almankibayni shartun fi sixati salaati alfard. Ka soco. Wa qaala bacduhum fi dalika kama kaana axadu salaf. Calaa kullin qaarkood dhankan kale ay raaceen, waa arki doonaa. وذهب أكثر العلماء ومنهم الأئمة الثلاثة إلى عدم الوجوب، وأنه لا يجب إلا ستر العورة، والعاتقان ليس من العورة أشبه بقية البدن. نعم. Xanaabiladu badankooda mooye intii kale Maalikiyadii, Xanafiyadii, Shaaficiyadii, nacam, ilaa rag badan oo kale culamaa alxadiid, iyaga waxay qabaan inaysan meeshaas waajib ku jirin, tunka ama garbaha qarintooda inaynan waajib ahayn, oo waajibka yahay keliya in cawrada la asturo. Waalcaatiqaani, labadan garboodna, laysa min alcawrati, inayn cawrada ka mid ahayn, oy la mid yihiin jirka kale, oogadii kale ay la mid yihiin. Ashbaha buu yidhi baqiyata albadan, jirka intiisa kale ayay la mid yihiinoo qarintooda waajib ma aha. Sida awgeed salaad u buri mayso. Istadalla Imaamu Axmed bixadiidi Abi Hurayrata fi ana nabiya qaala laa yusalli, xadiidkii hadda weeye kaasuu daliishaday buu leeyahay. والمشهور من مذهب إمام أحمد أن الصلاة التي يجب فيها ستر أحد العاتقين هي الفريضة. Macnaa salaada faradka un wey maahane sunnada kuma jiraanuu leeyahay. Meeshaas ayaga dhexdooda dood ka jira oo qaarkood waxay leeyihiin maxay u kala duwan yihiin faradka iyo sunnada. Calaa kulli, sida loo badan yahay, haddii qofku heli karaaye inuu labis kaamila qaato, Allah soon qur'aankiisa naguma dhihin qaata ziinatakum yaa bani aadam, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, nacam, cinda kulli salaatin ay culamada qaar ku fasireen. Idan qofku haddii uu heli karo, wuxuu heli karo uu dharkiisa uga wanaagsan inuu salaada u qaato ku tukado weeye. Laakiin garbaha bannaan salaad u buri mayso sida loo badan yahay, waase sunno in la asturo intii la heli karayo. وعن أم سلمة رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أتصلي المرأة في درع وخمار بغير إزار؟ قال: إذا كان الدرع سابغا يغطي ظهور قدميها. أخرجه أبو داود وصحح الأئمة وقفه. نعم. Umi Salama wax badanaan soo marnay, radia allaahu canha, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey annahaa ayada sa'alat inay weydiisay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, in ay weydiisay oo ay tiri: atusallii, ma ku tukan karaysaa, almar'atu, haweenaydu, fii dircin, ma ku tukan karaysaa shuko, iyo wa khimaarin bigayri isaarin, hoos guntila'i? Dirac midkan xunoo khafiifka ahoo gacmaha gaaban maaha waxa laga hadlayo. Marka ay fasirayaan culammada waxay dhahaan qamiisu lmar'a, qamiiska haweenta waa shukadan dheer wey, gacmaha dheerka, iyo khimaar gembis ama gambo horaan si usoo dhe haddaba horaan usoo marnay, bigayri isaarin, hoos gunti ama gogoradla'i ma ku tukan karaysaa? Qaala, wuxuu ku yidhi: idaa kaana, hadduu yahay, addircu, shukadu, saabiqan, mid waasaca oo daboolaysa hadday tahay, yuqatii, daboolayo, duhuura qadamayha, cagaheeda korka daboolayo. Cagta ilay meelna waa kor moorna meesha hoosoo dhulka haysa wey. Wuxuu yidhi haddii uy tahay marada ay xidhan tahay shukadeeda hadday cagaha dusha ka daboolayso, haa, way ku tukan karaysaa. Nacam, waa shukadaas keliya, korna dadka leh gambe iyo garbasaar iyo gembiska haddaba ka xiran hoos, laakiin shukada waxaan ahayn aanan ka xirnayn, googorad aan hoos ka xirnayn, ma ku tukan karaysaa oo ma ka ansaxi? Rasuulku wuxuu yidhi haa, haddii marada ay xidhan tahay shukadeeda ay tahay maro waasaca oo cagaha dusha ka qarinayso. Nacam, xadiidkase waa daciif, xadiidka daciif weeye, inkastoo macnihiisu uu badankiisu uu sax yahay. Waxaa la leeyahay xadiidka waa mawquufo, Ma ahayn marfuuc. Wasaxaxa ala'immatu waqfahu. Nacam, waxse laga fahmi karo oo sheekha sheegaya wuxuu leeyahay: addircu huwa qamiisu almar'ati alatii yasturu jismuha min caatiqiha xataa yuqatii qadamayha. Dirca la sheegay, dirciga carbeed iyo dirciga af Soomaaliga iyo usan iska kaa darmin. Dircigan carbeed waxaa weeye waa shuko kaamila. Wuxuu ku yidhi qamiis haween weeye oo qarinayo jirkeeda oo dhan, min caatiqihaa, laga bilaabo qoorteeda ilaa cagaheeda. Wa ama alkhimaaru fayuqatii ra'saha wa cunuqahaa, intaasuu qariyaa, ama aduga gembis dheh ama gamba dheh ama garbasaar dheh. Faidaa gatat almar'atu bidirciha assaabiq qadamayha, haddii ay cagaheeda ku qariso shukadeedaas waasaca ah, wagatat bikhimaariha, gembiskeeda ama gambadeedana ay ku daboosho, addaafi waasace, ra'saha, madaxeeda iyo timaheeda iyo cunuqa luqunteeda ay ku daboosho, faqad satarat cawratahaa fi salaati, cawradeeda way dabooshay wey salaada dhexdeeda. Fatusalli, way tukani, shardiga waa u kaamilan yahay. Walow lam yakun calayha izaarun, yahay hoosguntiba ama googoradba aynan wadanine, aw sirwaalun taxta adirci uga hoosaynine. Haddii sirwaal wadatahay waxa weeye oo shukada ay kor ka xidhan tahay waa sax, haddii mehe googorad ay xidhan tahay uga hoosaysana waa sax. Arbaca, ana qadamay almar'ati min cawratiha fi asalaa, haweenayda cagaheeda salaad magii la joogo cawradeeda waajib in la qariya ay ka mid yihiin, fayajibu satruhumaa. Nacam, faina badayaa, haddii ay muuqdaan, fain badayaa aw axaduhumaa wahiya qaadiratun calaa satrihimaa lam tusax salaatahuma. Wuxuu yidhi cagaheeda daahirkaa laga hadlaya, dusha ah, haddii aynan dadnayn oy muuqdaan ayadoo heli karayso waxay ku asturtahay oo aynan asturin, salaaddaa ka ansaxi mayso. Wasaya'tii dikru alkhilaafi fii dalik, arrintaasi si laiskugu khilaafsan yahay sheegiddeedu waa inoo imaan doontaa. Cagaheeda salaad markii la joogo waa cawre iyo cawre ma ahin ayaa khilaaf ka jira. Wajhu lmar'ati laysa bicawratin fi salaa, waxaa yaable salaada markii joogto haweenka cawradooda waa ka yar tahay markii ay salaada dib ay salaadan ku jirin. Maxaa yeele wejiga inay ku sujuuddaa laga rabaa, calaacalahaas inay dhulka dhigto ku sujuuddaa laga rabaa. Intaasba salaada markii joogto cawro kuma aha. Keliya waxaa khilaaf ka jira haddii dad ajnabi, rag ajnabi ay meesha joogaan. Wuxuu yidhi: wajhu lmar'ati laysa bicawratin fi salaati ida lam yakun xawlaha rijaalun ajaanib. Dhankaasuu maray isaga. Falahaa kashfuhu, way faydan kartaa markaa, wa salaatuhaa saxiixatun weeye haddii markaa rag ajnabi aynan ku dhex jirin. Qaala Ibnu Cabdilbari: ajmacuu calaa ana lilmar'ati an takshifa wajhaha fi salaati, waa isku raacsan yihiin. Qaala ashaarixu: laa naclamu fiihi khilaafa. Qaala alqaadi: huwa ijmaacun, walmuraadu xaythu yaraaha ajnabiyun, xaythu yaraaha laa yaraaha, yaraaha waa aniga ii qoray. Wa ama kafaha, labadeeda calaacalood, fajumhuuru alculamaa'i annaha laysataa bicawratin fi asalaa. Labada calaacalood culammada say u badan yihiin salaad hadday ku jirtaa cawro ma ahin oo asturaadooda waajib ma ahin, ilaa waa kuway dhulka dhigaya ku sujuudaysay. Wakhtaara almajdi washeikhu diin kada ida kada, wamaa cadaa dalika fahuwa cawratun ijmaacan, inteeda kale waa laisku raacsan yahay. Hada kulluhu fi الsalaa, wa ama khaarij asalaati facawratuha biictibaari الnadari kabaqiyati badaniha, jirkeeda oo dhan wey. Nacam, ثقات وترفع ولئام كذا كسع الفائدة. تفصيل العورة في الصلاة في المشهور من مذهب الإمام أحمد وغيره. عورة الرجل البالغ ومن بلغ 20 سنة والبنت المراهقة. Meeshaas waa ku fogaaday. Wuxuu leeyahay cawrada ninka ragga ah oo baaluqa ah, qaangaarka ah, waman balaga 20 sana, Waalbintu almuraahaqa maa bayna asurati waalrukba, waa gabadha kuusan oo aan weli qaangaarin. Cawradeeda waa sida cawrada oo kale u leeyahay, waa jilbaha ay xudunta inta udhexayso. Intaas inay feedaa iyadana lagama ogola, in laga eegana lama ogola. ثانيا cawratu الصبyi min السابعة إلى العاشرة alfarjaan. Ama wiilasha da'daas cawradooda waa un labada farji, intaas kaliya kooban yahay. Dabagaabku hadday gashadaan waa tukan karaan. ثلاثة cawratu almar'ati albaaliغati alxurati kulu badaniha cadaa wajhaha, waa asna khilaaf ka jiro. Falaysa bicawratin fi الsalaa, salaada dhexdeeda wejigeeda cawro maaha, cala araajix min aqwaali alculamaa'i. Rag ku tegayna waa jiraan inuu cawre u yahay. Nacam, waxaad moodaa wax in adduunya kale aan ka hadli hayno. Xadiidkii igu xigaya wa can Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu qaal: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة، فأشكلت علينا القبلة فصلينا، فلما طلعت الشمس إذا نحن صلينا إلى غير القبلة، فنزلت: فأينما تولوا فثم وجه الله. أخرجه الترمذي وضعفه. Nacam, saa ay tahay mu'alifkani wuxuu leeyahay xadiidka xasan weeye, waa sanad ahaan daciifu u yahay, laakiin sanadyo kale oo kabayo dacfigiisa oo heerkii marduudnimo ka bixinayo maqbuul gaarsanayo, axaadiistii la xujaysanayo ku darayo ayaa kab ay u heleen kuwa kale, axaadiid kale ayaa kabtay oo ilaa darajadaas gaarsiisay buu leeyahay. وبالجملة فالحديث بطرقه الثلاثة يرتقي إلى درجة الحسن إن شاء الله تعالى. نعم، إذن xadiidka waa macmuul bihi, waa lagu camal fali. Saxaabigan la yidhaahdo Caamir ibni Rabiica, Abu Cabdillaahi ayaa naanaystiisa. Nacam, Caamir ibni Rabiicata ibni Malik Alcanzi ayaa la dhahaa. Aslama qadiiman bimaka, horay ayuu u muslimay, wahaajara Xabashana waa u hijrooday, Madiinana waa u soo hijrooday. Inta dagaaladii jihaadka oo dhan Badr laga bilaaban waa ka wada qayb galay. Saxaabi cajaa'ib badan oo ahaa. Nacam, saxaabigaas Caamir la yidhaahdo, Allah ka raada noqdee, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga macihii ayaan ahayn, maa nabigaan la soconnay weeye, fii leylatin habeen dhexdee mudlima mugdi ah, habeen gudcur ah ayaan rasuulka la joognay. Fa ashkalat calayna alqiblata, qibladii ayaana iskaga kaa darantay oon kala garan waynay, oon ku jaha wareernay. Fasallaynaa, waan tukannay. Falamaa talacat ashamsu, qoraxdii markay subaxdii soo baxday, idaa waaba naxnu annaga oo sallaynaa u tukannay ilaa gayri alqibla, qibladii meelaan ahayn. Fanasalat, waxaa soo degtay aayaddana: fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jeedsataan, fahama wajhu Allaahi, halkaas ayaa qibladii alla ah. Nacam, wajhullaahi tafsaasiir kala la sheegaa, ha ahaatee baabkeeda caawa kuma jiro. Saxaabigan marka xadiidkiisani wuxuu leeyahay habeen ay iyadoo la badnaa la guureeyey, jihadii dad la doontay ayaa qibladii la garan waayey. Waa la degay, qibladii baa laga dooday, waa lagu heshiin waaye. Waa inta, waa inta, waa inta, waa inta, waa laysu keeni waaye. Marka waxaa leeyahay nin waliba dadaalkiisa meeshii ay la tahay ha u tukado. Ninba markay meeshay qiblada markaas u malaynayay hadduu u tukaday, nin walibana halkii uu ku tukado calaamaystay, si haddii waa beri loo ogaado yaa saxnaa. Nin waliba halkuu ku tukanay wuu calaamaystay. Waa la seexday, waagii baa baryey, qorraxdii baa soo baxday. Ilaa qorraxda keliya jihada lagu garan karaya. Haddii qorraxdii soo baxday, wuxuu yidhi dhammaanteen meelaan qiblada ahayn aan u tukannay.
Arrintii baa lala walwalay, markaasuu Allah soo dejiyey aayaddaana looga laabqaboojinay oo laleeyahay mal alle meesha aad u jeedsataan oo salaadiinna la qaabishaan, halkaasaa qiblada alla ah, macnaha waa ladinka aqbalay wey. Nacam, xadiidka sanad ahaan waa u daciif, laakiin dhowr daciifoo la isku dara iskabtay. Daciifku wuxuu iskabayaa markuu dacfigiisa uunan zaa'id ahayn, waahi uunan ahayn, ama ma ahee waxa lagu haystaaye aynan ahayn been iyo wax la mid ah. Nacam. Can Caamir aan ku noqday ibni Rabiicata radia allahu canhu qaala: kuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii leylatin, habeen dhexdii, mudlimatin, mugdi ah, habeen gudcur ahay. Fa ashkalat calaynaa, waxaa naga dahsoontay, niskaga kaan darantay, alqiblatu, qibladii. Fasallaynaa, waan tukannay. Ninba meeshii uu markaas wax u malaynaya u tukaday. Falamaa talacat ashamsu, qoraxdii markay soo baxday, idaa waaba naxnu annaga oo sallaynaa u tukannay ilaa xag gayri alqiblati, qibladii aanaan ahayn, xag aan qibladii ahayn buu annaga u tukannay. Fanasalat, marka waxay soo degtay aayaddana: fa aynamaa, meel kasta oo tuwalluu aad u jeedsataan fi salaa, fa huma halkaa. Uma iyo hama waa kala yihiin. Uma waa xarfu cadfin, hamana waa darfu makaan. Fahama halkaa ayaa wajhullaahi, qibladii Allah ah. Nacam, sidaas ayaa soo degtay buu yidhi. Sidaa ayaan marka ku qanacnay. Xadiidka marka axkaamihiisa laga fahmi karo: idaa ashkalat jihatu alqiblati cala almusaafir, musaafirka haddii ay qibladii isaga daranto oo uu garan waayo, wasallaa, dadaalkiisa meesha u malay uu ugu tukado, uma tabayana lahu khata'uhu, kadibna uu gefkiisii inuu khaladkiisii caddaado oo inuu khaldanaa jiho kale u tukaday ay soo caddaato, fa salaatuhu saxiixa, salaadiisa waa ansax. Sawaa'un ama ha ahaado calima mid ogaaday bilkhata'i fi lwaqti aw bacdahu, waqtigii oo weliba jiro an baxin ama ha ogaado, ama waqtigii markuu baxay kabacdi qibladii si ay ahayd saxdeedii ha ogaado, mar haddii u tukado salaadiisa waa saxiixa, ku noqosha ma laha. Doodna waa ku jira. Culimo qaaraa qaba haddii waqtiga u jiro waajib waxaa inuu soo celiyo oo qibladii uu ogaaday. Labaad, ana istiqbaala alqiblati shartun min sharaa'it asalaa. Qiblada qaabilitaankeeda, in qiblada la qaabilo loo tukadaya, waa sharti salaada ansixitaankeeda. Marka qofkii oo qiblada garan karayo oy u suuragelayso inuu jeedsadaaye, hadduu u jeedsan waayo wax salaad oo ka ansaxaya ma jiraan. Laa tasixu biduunihi, sawaa'un kaanat asalaatu fardan aw nafla, salaadda ama farad ha noqoto ama sunno ha noqotee, liqowlihi tacaala: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Nacam, wejigaaga u jeedi ayaa la yidhi Masjid alxaraam dhankiisa. Taas rasuulkaa lagula hadlay. Ummaddana waxaa lagu yidhi: waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Ummaddana waxaa la yidhi halkaa u jeesta. Nacam. Raabican wuxuu leeyahy: qaala alculamaau waman qaraba min alkacbati bian amkanahu kada. Meeshaasi wuxuu ka keenaya qibladan u jeedsanayo ma waajiba inayn kacbada ku aado? Ma waajiba inayn kacbadii ku aado, mase waxaa laga rabaa un jihadeeda inaan u jeedsado? Halkaasaa dood ka jiraa. Doodkeeda xadiid kalaaba imaanaya, waxba aan waqtiga naga luminayne. Culamaa sidaan tiri, culamaa sidaa tiri, ayagaa iskeeni doona. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بين المشرق والمغرب قبلة. رواه الترمذي وقواه البخاري. Nacam, xadiidka saxiix weeye. Kii hore ku daahitaankiisa kan ayaa nooga muhiimsan. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqrib Inta u dhaxayso qorax ka soo bax iyo qorax u dhac qiblo weeye. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey, Bukhaarina waa xoojiyey oo yidhi xadiidkan waa xoog leeyahay. Xadiidkani marka wuxuu noo xadidayaa inta labadan jiha u dhexaysaaba qiblo wey salaada loo jeedsan karo. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa inayd Kacbada leebkii ahaan u qabatid inaana waajib ahayn, maba suurogelaysaba. Intaad joogtay waad jeedsatay, inaad ku toostay, inaad geeska martay ma ogaan karaysid. Kacbadana waad aragtay gurigoo yaroo kooban wey. Nacam, xadiidkan marka dadoo dhan uma aha qibla. Laba qola ayuu xadiidkani qiblo u yahay: mashriq oo taa ah iyo maqrib oo taa ah, intaan u dhaxaysaaye qiblo wey. Waa haddii oo aad Maka waqooyi ka xigto. Maka haddaad waqooyi ka jirto, north, wixii qibladan iyo qibladan u dhaxeeya oo dhan, jihadan la yidhaahdo maqrib iyo jihadan la yidhaahdo mashriq, intii u dhaxayso inta kaa jirtaaba qiblay ku tahay. Nacam, haddiidse Maka koonfur ka xigto sideenna oo kale, reer Madiina waqooyi bay ka jiraan Maka, ayadaa koonfur uga aadan. Idan ayaga koonfur oo dhan qibladooda wey. Reer Madiina koonfur oo dhan qibladooda wey. Annaga ayagaana cagsi u nahay, ha ahaatee waxaan la wadaagnaa bayna almashriq waalmaghrib, ya east iyo west inta u dhexayso oo intabay annagaana qibla inoo tahay. Ayagaan la wadaagnaa labadaas jaho, laakiin opposite aan ula wadaagnaa, bilcagsi. Waa iyaga inta koonfur oo dhana qiblo ah, annagana waqooyi oo dhan ayaa qiblo noo ah. Intay marka Kacbada koonfur ay ka xigto, waqooyi oo dhana qiblo ah. Intii ayaga waqooyi ka xigo oo ay Kacbada koonfur ka xigtaana, ay qiblada koonfur xigtaana, koonfur oo dhana qiblo ah. Tan garanay, maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Intii laakiin qoraxda ee Kacbada ka jirto mashriq, waa beri qorax ka soo bax, intay Kacbada ka jirtaay waxaa qiblo u ah maa bayna alshamaal waaljunuub. Kacbadii baa inta ka xigta, koonfur iyo waqooyi inta ka dhexayso inta eba maxay u tahay? Qiblay u tahay. Inta ay Kacbada ka xigto qorax u dhac, inta qorax u dhac ay ka xigtaana, kuwaas ay qiblada la wadaagaanoo wixiiba koonfur iyo waqooyi u dhexeeyo intaan eba, kuwa intaa qiblo u ah, kuwana intaa qiblo u ah. Idan xadiidkani wuxuu ka hadlayaa laba duulood: duul Kacbada koonfur ka jira sideenna oo kale, iyo dad Kacbada waqooyi ka xigo sida Madiine oo kale. Kuwaasuu xadiidkani u yahay qiblada tusinaya. Annaga meeshii halkaan may ku aadaneed, halkaan may ku aadaneed, halkaan may ku aadaneed haddaan isnidhaahdo oy xoogaa meeshii cabirkii naga yara lumo, xadiidkanaan qabsanayna. Waxaan leeyahay warna dushi soo koonfur inta soo mashriq soo inta nagama jirto, maqribna soo kaa ma ahayn, soo intuu ma jeedno, waqooyi soo kuma aadanin, qiblad waa ujeedanayna dushi maa bayna almashriq waalmaqrib. Reer Madiinana waa sidaasoo mashriqan iyo maqribkan intii u dhexayso koonfurtaas eba qibla ay u tahay. Nacam, sideedaba toos dunida oo dhan Kacbadu uma aadi karayso, laakiin jihadee la aadi kara, inkastoo baryahan farsamo la helay oo wax badan caawinaysa ay jirto.
Qalabkan buusalada la yidhaahdo ama bayt ulibra, compass maa la dhahaa, wax badan oo caawinaya hadda direction ku siinaya Kacbada directionkeeda. Marka wax badan oo caawinaya kaas hadda laftiisa, oo meeshii markaas aad jihada ka era garan wayso qibladii, isaga waa la adeegsan karaa. Nacam, idan wuxuu ahaa maa bayna almashriqi, maa masdariya wey, inta u dhaxayso mashriq, maya, maa inta way mawsuula, aladii bayna almashriq waalmaghrib, inta maqrib iyo bari u dhexaysa, qiblatun way dhammaantood u jahaysta oo ku tukada. Nacam, xadiidka hadal fara badanuu ka bixiyey qiblada in la qaabilo. Waxaan dhahaynay waa shart lisixati asalaa, salaadda ansixitaankeeda sharti u yahay. Iyadoo in qiblo aan loo qaabilin, aan loo jeedsanin, wax salaadoo ansaxay ma jiraan. Laakiin xaalada imaan karaysa daruuriya, xaalado badan qibladii aadba garan waasay, sidii raggii xadiidkan ka horreeyey ku dhacday oo kale. Salaaddii ma la daynaya? Maya, dadaalaad samayni, meeshii kula noqoto ayuu aad u tukani, salaadaadana ansax wey. Waa la garan waaye. Ma ahee qofkii uu u jeedsan waayeyba, sabab badanaa dadka reebi karaya. Masalan dagaalaa lagu jiraa, salaatulkhawf oo kale. Ma ahee qofkii waama kaci kare, qof wax u jeediyana ma haysto, waa u suurageli wayday. Ma ahee safaraa lagu jiraa oo tan qayb ka mid ah salaadaha faradka mooye, sunnada waa iska dhib yar tahay, xadiidkeedan arki doonaa. Nacam, xaalada marka waxaa jira oo daruuraad ah, haddii uu suura geli waaydo, haddii uu garan waayo, haddii markaa dagaal lagu dhex jiro oo xabadda la ridayo oo cadow la eryanayo, laga ordaayo, marka way soconaysaa iyadoo dagaalka socdaa. Salaadana waan arki doonaa, noo imaan doonaa. Orodkaadaad ku wadani ood madaxa sidaa dhehe, rukuucda iyo sujuuddaba. Marka qaylida keliya lagu diidan yahay, xabadaha rid, qaalma rogo, salaadaadana wado. Xadiidkeeda waqtigaad moodaa inuu nasiga dhaafay. Intaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.